Qaxootiga Dhadhaab waxaa ku sugan masaakiin dhowaan ka soo qaxay Soomaaliya, kuwaas oo aan haysanin guri, gogol, raashin iyo daryeel kale midna, islamarkaana abaaraha iyo dhibaatada kala duwan ee ka jira Soomaaliya uga soo qaxay, kuwaas oo sidoo kaleeto xeryaha markay imaadeen aan gurmad helin. Waxaan hadda ku jiraa meel runtii aniga kadaloobkayga aan dhannayn oon yaa Allah u soo galay. Waxaa ila joogta hooyo haysata toddoba caruura, ee mid uu dhabta u saaran yahay. Xalay la 11 bayna xeryaha qaxootiga Dhadhaab joogtay. Sida ii sheegtayna waxay ka soo qaxday Soomaaliya. Magacaada noo sheeg.
Faadimo Cabdi Abdooji Macale.
Faadumo, meeqa cunug baa haysataa?
Lix caruur.
Lix caruur baa haysataa?
Haa.
Halkeed ka soo qaxday?
Meel Lawiley la dhahay oo Soomaali ah.
Gobolkee ka tirsan tahay? Magaaladee u dhowdahay?
Magaalada Saako u dhowdahay, 3 saac oo u soconaynaa.
Saako bay 3 saacadood u jirtaa?
Haa.
Waan gartay. Qaxootiga meeqa habeen baad joogtaa?
11.
11 habeenaad joogtaa?
Haa, saddex habeen oo Dhagaxley soo bari, sagaal habeen oo inta jooga.
Waan gartay. Maxay ahayd sababtaad Soomaaliya uga soo qaxday?
Gaajo. 5 sano abaar nagu dacday, gaajaa u soo ka'ani, heelana ma qabni, beeraley ahayni.
Marka abaar baa 5 sano idinku dhacday?
Haa, 5 sano abaar nagu dhacday oo wax layla beegaay oo dalkaayna u sabrayni. Marka waxa la qaadaya male, ilmaha hootiga keendhani. Haa, oo ilmaha lasoo baqni.
Waan gartay.
Haa.
Bal waxaad ii sheegtaa, beeraley baad ahaydeen, beertii waxba kama soo baxahay?
Beeraha waxa ka soo baxa way ka soo baxan, waxaan guri ma aha, mar la daa imaanay, mar shimbir imaanay waay. Oo fasal inaa noo baxa god ku shubane muddadeeda maba la sheegi karay, 5 sano abaar nagu dhacday.
Waa gartay.
Haa.
Salagle meel 3 saacadood loo soconayo baadiyaad ka imaatay.
Haa.
11 habeenaad joogtaa, qaxootigaad imaatay, ilaa hadda maxaad gargaar oo heshay?
Islaanka iska dhexgalaa shalay markii salaada la tukaday, islaanka iska dhexgalnay, waxaana soo siinaa dadka oo deegaanka ah haddiiba loo tagay.
Dadkii qaxootiga kusii sugnaa waxay idin siiyaan?
Haa, waa saas.
Hadda adiga iyo carruurtaada guri iyo gogoltoona ma haysatiin?
Maya, guri ma haysan, gogol ma haysan, waxaan ku jirna walaalana soo sii.
Meeshan baa hadda guri idiin ah?
Haa, intaa gurigaana.
Haye. Meesha qoraxda ma celinaysa, dabaysha ma celinaysa? Ani hadda waa ku jirla, adiga iyo toddobadaada cunug sida ugu jirtaan, shantaada cunug?
Saana ugu jirna, see yeelaynahay, intee kala aadaynaa?
Haye.
Meel kala tagayna ma leh.
Wax idin qaabila male ilaa hadda?
Maya.
Haye.
Hadda ka hor waxaa ma arkin.
Maxaa codsan lahaydeen?
Guri, bii, guri, maryaal aan rabnaa. Macal garin waxaan ku seexay.
Muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Tusaale waxay u tahay duruufta haysata dadka Soomaaliyeed ee ka soo qaxaya Soomaaliya ee soo gaaraya xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyadoona hay'adaha samafalka inta badan aysan hadda dadka qaabilaynin sababo la xiriira dhaqaale yari, iyo iyadoo guud ahaanba ay taagan tahay ama aysan jirinba hadda diiwaangelinta qaxootiga cusub. Haddana boqolaal ayaa maalin kasta imaanaya, iyadoo halkan hadda aan ku suganay ay tahay meesha ay ku sugan yihiin dadka hadda Soomaaliya ka imaaday. Hooyadan oo sheegtay in ay xalay u ahayd 11 beri ayaana ka mid a. Runtii waa arrin aad iyo aad u adag. Dadkan ma haystaan guryo, hoy iyo sidoo kaleeto waxyaabaha. Waxay ii sheegtay hooyadan caruurteeda saaka burka ay u karisay in shalay ay dariska reeraha dadka meesha ciidda lagu tukanay intay tagtay uu qof soo siiyey. Caruurta sidoo kaleeto wax dhar ciida ma aysan helin, soo maha?
Maya, maya, dhar iid ma haysana, waa haysana ma lehe. Kuwaan maryaalkan daraad oo nag oo burka shalay isoo sidii oo ilmaha u gashaday labada.
Maxaa codsan lahayd?
Hadda waxaan codsanaa, waxaan ku seexana guri, biyo aan codsanaynaa iyo almaryaal inaana na soo sii.